Xubno ka mid a golayaasha dowladda ee Puntland ayaa waxa ay ka daafureen magaalada Garowe xarun lagu geediyo dhaqanka iyo hidaha Soomaaliya. Sida warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo Somali Cable Garowe uga soo warama.
Xarunta astaanta hiddaha Soomaaliya oo lagu kaydinayo agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayna hirgeliyeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo gacan ka helaya Puntland ayaa waxaa furitaankeeda goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, qurbajoog, bahda hiddaha iyo dhaqanka, abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Muddadii ay socotay munaasabaddu waxaa lagu soo bandhigay suugaan, agabka hiddaha iyo dhaqanka iyo muhiimadda hiddaha iyo dhaqanku u leeyahay dal walba. Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiday dalka Ingiriiska, Marwo Sureer Abshir Muuse, oo juhdi badan ku bixisay hirgelinta xaruntan, ayaa ka sheekaysay shaqooyinka ay xaruntu qaban doonto.
Marka u horeysa inaan aruurino wixii Soomaalidu ku dhaqmi jirtay. Markaan aruurino inaan wixii aan badbaadin karna ka badbaadino. Markaas haddana aanu u samayno inaan horumar u samayno oo dadka ka dhaadhicino in dhaqankooda iyo waxay ku dhaqmi jireen ay yihiin wax aad iyo aad loogu faano. Dhaqanku waxa weeye waa taxane meelo badan taabanaya. Xataa qofku sida uu u fakarayo waxay ku xiran tahay marmarka qaarkood weelka uu wax ku cuno iyo dharka uu qaato iyo maaragtay siduu bulshada ula macaamilayo. Haddii aysan dadku dhaqankooda tixgelinin oo ayan dhaqankooda ku faanin, waxay noqonayaan markab badda sabaynahaya ayay noqonayaan. Waxaan rabnaa oo idinku yeernay inaynu isu kaashanno sidaan dhaqankeennii ku soo ceshan lahayn.
Qaar ka mid a marti sharaftii ka qayb gashay furitaanka xafladda ayaa si weyn u soo dhaweysay xaruntan, waxayna ku baaqeen in laga wada shaqeeyo soo celinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Dhir ama hala soo saaro maaragtay waxyaabo farsamo gacan ama dhar hala soo saaro ama wax alla wixii lasoo saari jiro dhan waa laga tegay. Saas darteed dadkii meelo kale shaqooyin u doonayan. Marka waddankeena waxa ugu horeysa markaan anaga wax ka gadano dadkii wax soo saarayay, iyagiina maaragtay maalgelin iyo waxay u tahay maaragtay inay sii wadaan wixii, dad badanna shaqooyin bay ka helayaan. Waddankeena dhirta kasoo baxday, cuntada kasoo baxday waa cuntada adduunka ugu qaalisan. Organic ayaa la yidhahdaa. Organic waa dhirta aanan taaban chemical badan. Waddankeena waxaas ayaa yaala. Marka waddankeeni maxaa bedelay? Wax alla wixii yaalay dibadda wax laga keenay. Dibadda haddii maanta aan wax ka doonanayno, lacagtiina way nooga dhammaatay, waddankeenana weligiis ma noqonayo waddan isku filan.
Waa bilow wanaagsan oo laga hergeliyey Garow. Waxaan jeclaan lahaa inaan Sureer lagu daynin, ayada doorkeedii way ka baxday, hadda mas-uuliyaddii way ka wareegtay Sureer. Inay maamusho uun ayada eegto oo waxyaalihii kale ku kordhinaysa maogi, mas-uuliyadda waxay koraysaa dowladda Puntland, waxay koraysaa mas-uuliyadda ganacsatada gaarka ah, dowladda kaliya maaha. Waxaan waa la wada leeyahay. Dowladdu maamulkii bay haysaa iyo siyaasaddii dejinta, xoojinta iyo maaragtay baritaaridda iyo horumarinta dhaqanka, laakiin haddana dhaqaalihii ganacsatada haysa waa laga rabaa inay ka qayb galaan private sectorka. Waxaa kaloo saddexaad bulshada rayidka ah ayay ruuxeeda door baa ka saaran iyo dhammaan bulshada reer Puntland oo dhan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta hiddaha iyo dhaqanka Puntland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Abshir Aw Yuusuf, ayaa ballan qaaday in dowladdu ay la shaqayn doonto xaruntan.
Run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij aada loogu baahnaa. Wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta hiddaha iyo dhaqanka dowladda Puntlandna muddo dheer ba ay ku howlanayd. Dhammaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba xil baa ka saaran dhaqanka iyo maxaan kuu sheegayaa qalabkeennii iyo dhammaan sidii loo soo celin lahaa.
Keligaa ma noqonaysid insha Allah, dowlad iyo shacabba waa la isugu tegayaa. Madxaf baa la samaynayaa, qalabka waa la ururin doonaa, qoraalladiisa iyo mid waliba waa la hagaajin doonaa, meelaan loo kala marin buu noqon doonaa. Amuurtuna waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ma wax adiga ku wanaagsan baa la sameeya mise wax carruurtaada wanaagsan? Wax ubadka wanaagsan baa la sameeyaa. Sababtu waxay tahay waxaasuu dhaxlayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in hiddihii iyo dhaqankii lasoo noolayo, waayo waa ummadda tiirarka ugu waaweyn oo ay leedahay waxa inay hiddo iyo dhaqan loo yaqaan leedahay, haddii kale ma jirto.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.